أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Walaalayaal, qisadani waa qiso cajiib ah, cajiib cajiib ah, oo qisaskii amba yani mar walba qisaskan soo gudbiya waa qisas cajiib ah, waa qisas cibro qaadasho iyo casharo ay ku jiraan. Haddana qiso walba qisadii kale ka daran. Qisadan waa qiso dheer. Walaalaha jecel qisaska dhaadheer waxaan leeyahay soo dhawaada, si gaara usoo dhawaada. Mar walbana qisada dheer ha ku waqtiga kaa luminin, hawshaada ku qabso adigoo dhinac ka dhagaysanaya biidni illaahi tacaala. Walaalaha qaar baan codka si fiican aan u maqlin, amba se codka meesha settingka, meesha codka laga hagaajiyo, waxaa ka dhigtaan original iyo Arabic meesha ku taalo ka dhiga, meesha audio ay ku qoran tahay insha Allah. Ma xasuusto wax kaloo ku qornaa, audio something baa ku qoran, bal halkan aan ka eega ee isuga. Audio track, audio track meesha ku qoran tahay waxaa ka dhigtaan markaasi original ka dhiga. Hadde marmarka qaar ba English iyo original isku ag qoran yihiin, marmarka qaarna Arabic iyo original. Muhiimadda waxa weeyaan original inaad ka dhigtid, yani codkii videogu saxda ahaa ee uu ku bilaabmay amba lagu duubay ayaad markaasi ku dhegeysanaysaa, oo markan ah af Soomaali. Qisadani waxay ka dhacday dalkaasi Ciraaq, magaaladiisa caasimadda ee Baghdad. Meelo badan amba dhowr meelood bay ka dhacday qisadu, amba ina geyn doontaa qisada intaynu ku jirno, laakiin waxay ka bilaabmaysaa dalkaasi Ciraaq, caasimadiisa Baghdad. Baghdad waxaa ku noolaa inan Ciraaqiyada oo la yidhaha magaceeda Nibras. Nibras da-deeda markay qisadani bilaabmatay waa 24 jir. Nibras waxa ay geeriyooday aabaheed, waxay markaas xanaaneynaysa ee la noolayd hooyadeed. Nibras waxay haysatay hal gabadh oo walaasheed ah oo la yidhaha Raqad, laakiin Raqad Nibras way ka weynayd oo waa la qabay, guri gooniya ayay deganayd iyadiyo zawjkeeda, gabadha la yidhaha Raqad iyo caruurteeda. Laakiin gabadha la yidhaha Nibras, gabadhii yarayd ayay ahayd labada gabdhood ee walaalaha, tii yarayd bay iyadoo ahayd Nibras. Hooyadeed bay markaasi xanaaneyn jirtay ee la noolayd ee guri maaragtay yani la wadaagaysay amba guri la deganayd. Hooyadu markaasi waxay ahayd qof waayeela oo xanuunsata, waa iska garan kartaa qof waayeela markasta dawooyinkiisa, cuntadiisa, daryeelkiisa ayuu u baahan yahay. Hawshaa waxaa qaban jirtay gabadha Nibras, inanta yar ayaa qaban jirtay la noolayd ee 24 jirka ah. Marka waxaa dhacday Nibras aad iyo aad iyo aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah, ayay u qurux badnayd. Sideedana hablaha Ciraaqiyiintu waa hablaha Carabta ugu qurux badan. Kulley dad badanna way yidhaahdaan, anigana ra'yigayga shakhsiga weeyaan. Gabdho badan oo Ciraaqiyiin oo aad u qurqurux badan ayaan arkay. Waxa weeyaan markaa gabdhaha Carabta kuwa ugu quruxda badan baynu odhan karnaa Ciraaqiyiintu. Haddaba gabadha Nibras waxay ahayd gabadh aad u qurux badan. Waxaa quruxdeedu ay sabab u noqotay markay dhalinyaro noqotay inay usoo fadhiistaan rag badan oo mid dhakhtara, mid injineera, mid reer lacag leh ka dhashay, yacni mid walbo istiraahdo amba yani cid walba istiraahdo wuu u qalmaa gabadha ayaa usoo fadhiisan jiray oo markaasi guur maaragtay kasoo raadin jiray inantan. Laakiin iyadu nin walba way diidi jirtay. Waxay odhan jirtay hooyaday cidlo kagama tegayo, ninkan haddaan guursado oo i kaxaysto hooyadayna guri cidlaa kaga tago ma rabo. Hooyaday waa qof weyn, waa qof waayeel ah, waa qof xanuunsanaysa, waxay u baahantahay dawadeeda, waxay u baahantahay in loo weheliyo, in la xanaaneeyo, in lala joogo, in wax loo kariyo, maaragtay waxaasoo dhan ba u baahantahay. Hooyaday ma dayacayo, kama tegi karo. Haddaan odhan lahaa hooyaday isoo raac oo maaragtay guriga cusub ee ninka aan guursadaa uu i dejisto, hooyaday aan ku odhan lahaa kaali hooye i raacna, waxaa ninkaasi muddo gaaban kadib hooyaday waa uu ku diiqadoon doonaa. Hooyadayna dulli iyo maaragtay nolol aan maaragtay sharaf lahayn amba aan farxad lahayn hooyaday lama rabo, amba aan karaamo lahayn mar la rabo hooyaday. Marka sababtaa liajligeed anigu waxaan u baahanahay inaan hooyaday la joogo, Ilaahay goortuu qadaro ayaan guursan doonaa, ayay odhan jirtay. Nin walba oo markaa inantan usoo fadhiista way diidi jirtay, waxay odhan jirtay anuu imika guur diyaaru ma ihi, iga raalli ahow. Hooyadeed markasta waxay ku qancin jirtay Nibraas inantaydii ay guurso, Nin wanaagsan oo kuu qalmo weeyaan, kan waa injineer, kan kale waa dhakhtar, maaragtay raggan kusoo doonaya mar walba ee yacni raba inay ku guursadaan. Gabadhaydiyay mid uun ka xulo oo ka guurso. Way diidi jirtay markaa Nibras. Waxay odhan jirtay, may hooyo, adiga kuguma banaynayo, cidla kaagama tegayo. Ninka gurigiisa haddaan ku kaxaystana hadhow wuu kugu diiqadoonaya. Markaa hooyay, hadda guur diyaar uma ihi. Nibras oo markaa 24 jira, aada u qurux badan, maasha Allah, hooyadeed sidaa ula nool, sidaa baariyadu ah, ayaa maalin maalmaha ka mida waxa u timi inan ay ilmaadeen ruma yihiin oo layidhaa Balqiis. Balqiis wejigeedu wuu bedelnaa markay u timi. Nibras, waxaan rabaa inaan gooni kuula baxo, aynu gooni aan kuula hadlo, arrin baan rabaa inaan kuu sheego, ayay ku tiri. Waaya bay tidhi. Meel gooniya hooyadu ayna maqlahayn Nibras hooyadeed ayay ka yara durkeen. Waxay ku tidhi, maxaa jira? Waxay tidhi, walaalkay Darqaam ayaa raba in uu ku guursado. Waxa uu igu yidhi usii sheeg, maaragtay, usoo sheeg Nibras, walaalkay maaragtay uu ku jecel yahay, uu kaa helay, waxaanu rabaa inuu aad maaragtay uu ku guursado. Arrintaasi ayuu iigu kaasoo faray. Waxaanu rabaa inaad kasoo fikirtid arrintaas, kadibna jawaabta inaad aniga ayaad maaragtay kaasoo qaadi doona jawaabta oo ku iman doona, kasoo fikir arrinta. Nibras waxay tiri, walaalka ama inanka yaree 18 jirka ah, markaan Darqaam waa 18 jir keliya, waa in adeerkeed ruma markaasi Nibras. Waxay ku tiri, ma inanka in adeerkay ruma ee adigana walaalkaa Balqiisay ee 18-ka sano jira ayaanu isguursanaa? Inankaasi miyaanad ogeyn anigu inaan ka weynahay 6 sannadood? 6 sannadood bay markaa Darqaam ay ka weyneyd Nibras. Nibras marka waa 24 jir, halka uu Darqaamna uu yahay 18 keliya. Waxay ku tiri, ma inan yaro 18 jira ayaan guursadaa? Waxay tidhi, walaalkay waa nin caqli badan, waa nin da'diisa maaragtay ka caqli badan, da'du waa un number. Marka walaalay, walaalkay wuu ku rabaa, aad buu ku jecel yahay, duruuftiina iyo maaragtay noloshiinana wuu garanayaa, waana nin raalli ka ah inuu guriga hooyada uu kugula noolaado oo maaragtay guri gooniyana kuma geysanayo, hooyadana kaama fogeynayo. Waxay tiri, sharadkayga koowaad aniga waxa weeyaan inay hooyaday aanan ka fogaan. Waxay tidhi, wuu ogyahay duruuftiina, hooyadaana kaama fogeynaye, arrintan kasoo fikir oo ugu soo jawaab celi. Waayahay, way tagtay Balqiis, gurigoodii bay u baxday. Nibras iyada oo gacan iyo dhaban isku haysa oo fikiraysa oo murugaysan oo warwarsan ayay hooyadeed u timi. Waxay ku tiri, hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad ka fikiraysaa? Inantii in adeertaa Balqiis maxay kuu sheegtay? Waxay tiri, hooyo, Balqiis waxay ii sheegtay Darqaam, wiilkii in adeerkay ahaaye 18 jirka ahaa, inuu rabo inuu i guursado. Weliba uu leeyahay wax guriga ayaan idinkula noolaanaya, aniga ayaa maaragtay hooyada baari u noqonaya oo maxay xanaanaynaya oo kula xanaanaynaya. Markaa hooyo arrintaasi ayay ii sheegtay, aniguna waxaan ka yaabanaya inanka yare 18 jirka siduu ii guursan doono. Waxay ku tiri hooyadeed, hooyo, da'du waa un tiro, waa number uun da'du. Darqaam waa nin caqli badan oo dad badan oo ka waaweyn ka caqli badan, waa nin duruufteenna og, waa nin maanta baari inoo aho, inoo yimaado, ina caawiyo oo inaga warhaya. Haddii uu maaragtay weliba raalli ka yahay inuu gurigeena inagula noolaado, adigo adiga odhan jiray kaama tegaye, dee hooyo waxaad ku diidaaba ma jirto, inaan kaa ogolow baan anu ka odhan lahaa. Nibras waxay tiri, bal waan ka fikiri doonaa haddaba. Waxoogay dhowr cisho ayay ka fikirtay arrintii. Maalinkii dambe waxa u yeedhay Balqiis, waxay ku tiri, ii kaalay. Balqiis baa u timi in adeerteed, Darqaamna walaashiis. Waxay ku tiri, walaalkaa Darqaam guurkii uu maaragtay uu rabay inuu guursada ee fariinta oo adiga ii kaasoo faray, u sheeg inaan raalli ka ahay, laakiin sharadkaygu inuu yahay inaanan hooyaday ka fogaanahayn. Haddii uu raalli ku yahay inuu guriga hooyaday igula noolaado, waxba kama qabo. Waayahay ayay tiri Balqiis, aad bay u faraxday. Maalintii dambe waxaa laysugu yeedhay, waxaa yimi markaa gurigooda adeerkeed oo markaa Durqaam iyo Balqiis aabahood ahaa iyo weliba xaaskiisa. Waxaa loo yeedhay kale walaasheedii weyneedee Raqad iyo odaygeedii ayaa loo yeedhay, maarata Raqad odaygeeda. Gurigii maamada iyo Nibras ay wada deganaayeen baa laysugu wada yimi caa'iladii oo dhan. Si rasmi ayaa inantii loogu soo fadhiistay oo hooyadeed loo weydiistay. Adeerku waaba adeerka isagaaba dee bixinaya haddii dhinac loo eego, waayo dee aabaheed wuu dhintay, walaal wiil walaalana ma haysato Nibras. Marka hooyadii baa loo sheegay oo laga soo doonay. Waxaa lagu yidhi, maxay hayday, inantayada maaragtay Nibras wiilkayaga Darqaam baa raba oo anaguna raalli baanu ka nahay.
Weliba markii ay Balqiis u sheegaysay, markay Nibras u sheegaysay Balqiis ogolaanshiyaheeda, waxay kula shuruutantee kale inay adeerka iyo xaaskiisuna ogol yihiin, waayo bacdamaaba da'da wiilka aan ka da'weynahay ma rabo inay dee ayagu ay guur ayna ayagu raalli ka ahayn guurkan uu ahaado. Marka waxay ku tiri, ha warwarin, way ogol yihiin. Markanay soo doonayna adeerku iyo xaaskiisuba waxay muujiyeen inay aada ugu faraxsan yihiin in uu Darqaam uu guursado in adeertii Ruma Nibras, gurigana uu kula noolaado. Marka halkiiba inantii lagu soo doonay. Kadib adeerkiibaa u yara baxay deyrka guriga, banaanka u yara baxay. Nibras fursad bay ka dhigatay, way daba carartay adeerkeed, way baxday. Meeshii adeerku taagnaa bay u tagtay. Waxay ku tiri, "Adeerow, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Waxaan rabaa inaan kugu adkeeyo in uu Darqaam aniga iyo hooyaday gurigayaga nagula noolaan doono. Anuma rabo hooyaday inaan ka tago." Wuxuu ku yidhi, "Adeero, ha warwarin, arrintaa horaan uga hadalnay. Hamoodin hooyada inaan cidlo kaga tegayo. Anaaba maaragtay wiilkayga arrintaas kala hadlay. Wiilkayguna wuxuu diyaar u yahay inuu ajar ka shaqaysto oo baari uu noqdo hooyada. Taasina waa waajibka ugu yar ee aan u qaban karo walaalkaygii geeriyooday ee ku dhalay. Markaasi ha ka warwarin arrinkaasi," ayuu ku yidhi adeerkeed. Saas aad iyo aad bay ugu faraxday. Kadibna waxaa la bilaabay in la qabanqaabiyo arooskii, aqalgalkii, maasha Allah, reerkan cusub ee la yegleelayo. Halkii ayaa reerkii ay ku aqalgaleen, aroos yaroo caa'iladeed oo maasha Allah qurux badan ayaa reerkii u dhacay. Kadibna nolol farxad leh ayaa ay wada bilaabeen oo ma garanaysaa aad iyo aad isfaham badan leh Darqaam iyo Nibras. Nibras inkastoo in badan ka weyneyd amba 6 sano ay ka weyneyd Darqaam, haddana Darqaam wuxuu ahaa nin majuur ah oo caqligiisa iyo da'diisu ayna islahayn oo maaragtay ka caqli badan, ka waaya aragsan da'diisa. Waxa uu ahaa qof farxaana, farxad badan maaragtay geliyey Nibras, kalgacal aad u badanna u qabay, isla mar ahaantaa aad baari ugu ahaa hooyadeed, ka qoslisiin jiray maamada, u sheekeyn jiray, yani aad iyo aad iyo aad u daryeeli jiray ayuu ahaa markaasi Darqaam. Noloshu dhinac keliya ma ahaato mar walba, isbedbedelka badan nolosha sunnadeeda weeyaan. Reerkaasi iyagoo aad iyo aad u faraxsan ayaa haddana markii muddo guurkoodii kasoo wareegtay waxaa dhacday inayna Nibras ayna uur qaadin. Arrintaasi oo warwargelisay markaasi Nibras si gaar ah in uu maaragtay uurka uu ka raagay. Arrinta uurka markay la soo qaado Nibras, odaygeeda Darqaam wuxuu odhan jiray, "Adiga ayaa adduunyadayda dhan ah, adiga iyo hooyada, waan idinku faraxsanahay. Risiq weeyaan uurku iyo awlaadu, Ilaahay markuu ina siiyo ayaynu arkaynaa, ha ismurjinin, ha ka warwarin," ayuu ku odhan jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhacday markaasi in maalin maalmaha ka mida ay xanuunsatay oo dawakhaad iyo wareer iyo waxbay dareentay in gabadha la yidhaahdo Nibras. Dhakhtarka ayay tagtay, baaritaano ayaa laga qaaday. Waxaa lagu yidhi, "Mabruuk," ayay dhakhtaradii ku tidhi, "Nibrasey, waxa aad leedahay uur baad leedahay, waan kuu hambalyeynayaa." Waxaa dhacday markaasi Nibras inay hambalyadii iyadoo faraxsan ay u sheegtay odaygeedii. Markii gurigii timi ay ugu bushaaraysay. Aad iyo aad iyo aad buu u farxay, farxad buu la duuli gaadhay ninkii lahaa, ninkii la yidhaahdo Darqaam. Waxa uu aada ugu farxay bacdamaaba in muddo ah ay guri lahaayeen oo ayna uur xaaskiisu weli u qaadin. Uurkii ugu horreeyey aad iyo aad ayuu ugu farxay. Maaragtay waxa uu Ilaahay ka baryey ilmo caafimaad qaba inuu Ilaahay ku arsaaqo. Kadibna waxaa u timi maalin maalmaha ka mid oo soo booqatay Nibras gabadh ay jaar ahaayeen amba jaar yihiin oo ay asxaab yihiin ayaa soo booqatay oo la yidhaha Bahiya. Bahiya waa tarjumaan, waana gabadha dadka la yidhaahdo tourist guide, oo yacni markaasa dadka dalxiiska ah ayay meelaha dalxiiska ay geygeysaa oo weliba u tarjuntaa, oo meelahaasi xadaaradii hore ee Ciraaq iyo meelaha maaragtay taariikhiga ah ayay geysaa. Kadibna way u sharaxdaa meeshan meel walba maaragtay waxay u taagan tahay iyo taariikhdii ay lahayd. Marka waxa weeyaan gabadh marka u shaqeysa dadka dalxiiska ah, oo markaasi waxay ka shaqeysaa wakaalad amba maaragtay agency kuwa dalxiiska. Weliba waxay taqaanaa markaasi af Ingiriisi bay taqaanaa si fiican bay markaasi dadka.
Ay maaragtay ugu shaqaysaa ee dalxiiska ah, halkaasay risiqeeda kasoo saarataa. Jaarna waxay yihiin Nabraas. Nabraas bay maalintii dambe u timi Bahiya, waxay ku tiri: "Saaxiibaday Nabraas, iga raali ahow, waan maqlay inaad uur leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaan ku imaadon ku hambaliyeeya ayaan rabay, laakiin maalmahan mashquul baan ahaa. Wafdi wafdi aan odhanay, maxay ahayd, yacni group dalxiisyaal ah oo Jarmalka ka yimi ayaan mashquul ku ahaa, oon maalmahan oo dhan kolba meel geynayay, oon kolba meel uga tarjumayay. Marka sababtaasaan kaaga maqnaa." Saaxiibadeed Nabraas waxay ku tiri: "Dhib ma laha walaalay, alxamdulilah, waan iska caafimaad qabaa, wax dhibi ma jiro." Maalinkii dambe Nabraas waxa ay tagtay dhakhtarka, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Ilmuhu markay dhowr bilood noqdaan, ilaa 4 bilood, waxaa la saaraa markaasi scanka la yidhaahdo, maaragtay ultrasoundka la yidhaahdo, Soomaaliduna computerka ayay tidhaahdaa. Had iyo jeer marka lagu baarayo scankaasi, waxa uu dhakhtarka tusayaa ilmahaas caafimaadkiisa, fikrad ka qaadanaya dhakhtarku. Mararka qaar xataa ilmuhu inuu wiil yahay, inuu gabadh yahay, waxyaabahaas sheegi karaan dhakhtaradu. Marka waxaa dhacday in ay ilmihii markii la saaray uurkii Nabras computerka, waxaa lagu yidhi dhakhtarkii: "Maasha Allah, mabruuk Nabrasay, uurkaagu ilmo keliya ma aha, waxa aad sidaa waa laba mataano ah oo weliba caafimaad qaba, maasha Allah tabaaraka Allah." Halkiibay aada ugu faraxday Nabras. Odaygeedii markay arrintay u sheegtay, isaguna aad iyo aad buu Darqaam arrintaasi ugu farxay. Dhowr bilood kadibna way foolatay Nabras. Waxaa Ilaahay ku arsaaqay markaa laba wiil oo aad iyo aad u qurqurux badan oo maasha Allah ah, oo la kala yidhaahdo, markaa magacyo ayay u kala bixiyeen labada wiil, laba magac ay u bixiyeen, Ayham iyo Taymuur ayay u kala bixiyeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Labada wiil markaa waxay ahaayeen mataanaha isu eeg ayay ahaayeen. Maaragtay mataanahaasi ka yimaadaanba maaragtay ka samaysma hal ukun ka samaysma, sababtoo ah aad iyo aad iyo aad bay isu eekaayeen labada wiil ee mataanaha ah. Kadibna labada wiil xataa hooyadood baa mararka qaar ay ku adkaan jirtay inay kala garato. Maasha Allah, laba wiil oo aad u qurqurux badan ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Nolol aad iyo aad u farxad badan ayaa markaasi ay reerku ay ku noolaayeen. Darqaam wuxuu odhan jiray: "Maasha Allah, labadaydan wiil waxay noqon doonaan garabkayga, markasta garabkayga ay ahaan doonaan, maasha Allah tabaarakallah." Aad buu wiilashiisa ugu faraxsanaa. Reerka oo farxad badan badan ku nool, maasha Allah, ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid a Darqaam inuu shaqada kasoo rawaxay isagoo aad iyo aad u daalan. Xaaskiisa waxay ku tiri: "Iska yara naso." Wuxuu yidhi: "Waa yahay." Sariirtiisii buu jiifsaday. Xaaskiisii waxay aragtay inuu indhihiisu ay ka duwan yihiin sidii kale, si yacni caadi wejigiisu inuu isbedelay oo xanuun iyo daal badan uu ka muuqdo. Waxay ku tiri: "Waxooga yara naso, mise dhakhtar maan ku geeyaa?" Wuxuu yidhi: "Maya, dhakhtar uma baahni, waan yara nasanayaa." Kadibna markii uu jiifsaday ayaa waxay aragtay xaaladiisa caafimaad inay kasii darayso. Wuxuu yidhi: "Haddaan xataa shaqada kan maqnaado, 2 maalmood haddaan ka maqnaado, kadib waan iska caafimaadi doonaa." Waxay ku tiri: "May, xaaladaadu ma fiicnee, orod dhakhtarka tag." Wuu diiday. Kadibna intay carartay ayay adeerkeed u tagtay, Darqaam aabihii. Waxay ku tiri: "Adeerow, Darqaam wuu xanuunsanayaa, isagoo xanuunsanayo shaqadii kasoo rawaxay, dhakhtar inuu tagana wuu diidayaa. Kaalay, kaalay oo qanci adigu, oo maaragtay adigu ku dheh dhakhtarka inuu tago, ku qanci." Adeerkii baa yimi, wuxuu ku yidhi: "Darqaam, maxaa kugu dhacay aabo?" Wuxuu yidhi: "Aabo, daal iyo xanuun baan dareemayaa." Wuxuu ku yidhi: "Namari, dhakhtar baan ku geynaya." Darqaam waa la qaaday, dhakhtarkii ayaa la geeyey. Dhakhtarkii haddii la geeyey, baaritaano ayaa maalintii oo dhan lagu sameynayay, dhiigag badan, baaritaano badan ayaa lagu sameeyey. Allah idin ciseeye. Baaritaanadii markii lagu sameeyey, dhakhtarkii waxa isagoo naxsan oo wejigiisu isbedelsan yahay ayaa wuxuu ku yidhi: "Maxaa isu tihiin Darqaam?" Aabbo wuxuu yidhi: "Anuu aabihii baan ahay, gabadhanina waa xaaskiisii." Haddaba dhakhtarkii waxa uu ka dalbaday in uu adeerku u raaco amba Darqaam aabihii oo xafiiskiisa u raaco. Waxa uu ku yidhi: "Runtaan ku sheegayaa, wiilkaaga xaaladiisu waa halis. Waxa uu qabaa wiilkaagu xanuunka kansarka lukiimiyada la yidhaahdo, oo marka ah kansarka dhiigga raaca. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Muslimiinta inta caafimaadka qabtana Ilahay caafimaadka u ziyaadiyo, inta xanuunsanaysa Ilahay caafimaad taama Allaha siiyo, xanuun intii soo martayna dembi dhaaf Allaha uga dhigo. Haddaba xanuunka kansarka oo magaranaysa ka dhiigga ah ayaa uu ku sheegay dhakhtarku. Waxa uu weliba ku yidhi aabbaha Darqaam aabihii: "Wiilkaaga haddii aan laga gaadhin oo 3 bilood gudahood lagu daweynin, waa uu u geeriyoon karaa xanuunkan. Midda kale, dawadiisuna wadanka ma taalo, waa in dabadda loo dhoofiyo. Safarkaas iyo maaragtay daweynta dabaddana kharash aada u badan badan ayaa ku bixi kara."
Wuu u sheegay markaa qiyaas ahaan lacagtii ku bixi karta. Adeerkii ambase Nibras adeerkeed Darqaam, aabihii Abu Darqaam oo muraar dilaacsan baa kasoo baxay dhakhtarka maaragtay xafiiskiisa. Nibras baa ka hortimi, waxa uu ku tiri: "Adeer, maxaa dhacay? Maxaa lagu sheegay?" Adeerkii isagoo ooyaya oo iscelin karila ayaa wuxuu ku yidhi: "Nibrasay, odaygaaga xaaladiisu waa halis. Waxa uu qabaa xanuunka kansarka ee leukemiyada ee maaragtay dhiigga raaca. Marka waxa weeyaan in sida ugu dhaqsaha badan le loo daweeyo. Lacag aada u badan baa ku baxaysa. 3 bilood gudahood haddaan lagu daweynina waa uu dhimanayaa. Dhakhtarkuna wuxuu nagu yidhi ha u sheegina in xaaladiisa iyona isagu niyad jabine, waxa unba ku tidhaahdaan dhiig la-aan ayaa ku haysa, laakiin xaaladiisa runtaa ha u sheegina," ayuu dhakhtarkii nagu yidhi, uu igu yidhi, buu yidhi aabihii. Marka wuxuu yidhi waxa markaase ku tidhi, marka dee maxaynu samaynaa? Wuxuu yidhi haddii guryaheena aynu iibino oo dahabka dumarka oo dhan laga iibiyo, dumarka caailada oo dhan dahabka laga iibiyo, oo xitaa aynu maaragtay waxaasoo dhan isku darno, lacagta uu dhakhtarku sheegay lacag ay ku filaanaysa dawadiisa iyo in loo qaado dibadda intaasoo dhan ma ku filaan doonto. Waqtiguna waqti gaaban oo 3 bilood gudahood waa in lagu daweeyo, ayuu yidhi. Wuxuu u baahan yahay dhiigga oo dhan laga bedelo. Wuxuu u baahan yahay laf dhumuqda maaragtay in loogu beero maaragtay nukhaac bay yidhaahdaan Carabtu, lafta maaragtay dhabarka. Waxyaabo badan oo daaweyn ah oo noocaas ayuu u baahan yahay oo kharash badan iyo maaragtay qaadanaysa lacag aada u badan. Haddaba sidaas markay sheekadii ay noqotay, Nibras tale ayaa ku caddaatay. Waxay tidhi: "Caruurteyda mataanaa aabahood bay u baahan yihiin, inuu aabahood koriyay u baahan yihiin. Maxaynu samaynaa, adeero?" Wuxuu yidhi: "Bal dadkan qaraabada iyo dadkan la hadli doonaa oon odhan doonaa dee waxna siiyana caawiya." Ogaada, xaaladaha reerkanina way iska ladnaayeen, ma ay ahayn reero faqiir ah. Guryahantii ay ku jireen, dumarkoodu dahab bay xidhnaayeen, dee dhaqaale caadi ah, dhaqaale wanaagsan bay ahaayeenba, maasha Allah, laakiin dee dad qaniya may ahayn oo dee milyoneera ah may ahayn. Marka waxay yidhi aabbo, waxaynu haysanoo dhan haddii la isku daro ma daweynay, kuma filaanayso kharashka dawada wiilkayga. Markaa garan maayo waxaynu samayno, ee hadda ayuu kaa fahmin arrintan, ee isaga ha u sheegin si aanu murugo aanu u dareemin. Waxaa dhacday markaa Nibras in ay gurigii kusoo noqotay iyadoo aad iyo aad iyo aad u murugaysan. Odaygeedii dhakhtarkii waa laga soo saaray bacdimaaba dhakhtarku aan waxba u qaban karahayn, laakiin wuxuu noqday qof sariiryaal ah, aad iyo aad daciif u ah. Waxaa dhacday markaa inay soo booqatay saaxiibadeedii jaarka la ahayd ee Bahiya. Waxay ku tidhi: "Saaxiibay, ii waran? Waan maqlay odaygaagu inuu xanuunsaday. Maalmahan mashquul baan ahaa, dalxiis yaal yimi ayaan maalmahanba wadwaday oo aan ku mashquul ahaa oon u shaqaynayay. Xaaladda odaygaaga ka waran?" Markay intaa weydiisay, Nibras way oyday, aad iyo aad bay u murugootay. Waxay u sheegtay xaaladda odaygeedu ku sugan yahay, xanuunkiisu sida uu maaragtay u baahan yahay si deg deg ah in wax looga qabto, kharash badan in uu u baahan yahay oo ayna reerku haysan, isla mar ahaantaana in sida ugu dhaqsaha badan le dibadda loola dhoofo oo maaragtay qaliino uu halkaa uu ku galo ayaa uu u baahan yahay ayay u sheegtay. Waxay ku tidhi Bahiya: "Haddaba Nibras, maxaad samayn doontaan?" Waxay tidhi: "Garan maayo waxaanu samayno. Caruurteydu way yaryartay, aabahood bay u baahan yihiin. Odaygaygu inuu iga geeriyoodo ma rabo. Isla mar ahaantaana waxyaal waxaan samayno garan mayno. Lacagta intaa leege laleeyahay amba lacagtaa fara badan ee qaliinkaasi u baahan yahayna iyo safarka iyo waxaasoo dhanna waxaanu awoodna ma aha." Bahiya markii halkaa sheekada la marinayo waxay ku tidhi: "Walaalay, arrin baa jirta ay maaragtay maalmahanba niyaddeyda ku jirtay oo gabadh ka mida dadka dalxiisayaasha waddanka yimaada ee aan u shaqaynayay, gabadh waxaa jirta Jarmal ah oo iyadiyo odaygeedu aan ka mid ahaa dalxiisayaasha aan caawinayay, u tarjumayay, magaalada aan tustusayay. Marka gabadhaasi arrin bay ii sheegatay. Arrintaana qof aan maaragtay usoo bandhigo runtii waan la'aa, laakiin hadda arrintan adiga ayay munaasib kugu tahay. Haddii aad ka raali noqotid oo arrintan aad ogolaatid, arrintan waxay kugu caawinaysaa odaygaaga in aad la dhooftid oo dawo fiican uu dibadda uu ka helo, qaliinka u baahan yahay, kharashka u baahan yahayna uu helo." Waxay ku tidhi Nibras: "Oo sidee baan u helaynaa kharashkaas iyo maaragtay safarka iyo waxaasoo dhan, sidee baan u heli karnaa?" Waxay tidhi: "Gabadhan Jarmalka ah iyadiyo odaygeedu Ilaahay awlaad kuma arsaaqin, in badanna way isqabeen, waana dad hantiilayaal ah oo aad iyo aad u lacag badan. Markaa bacdimaa baan u tarjumayay oo tourist guide aanu ahaa maalmahan oo dhan anigu aan magaalada daawadsiinayay iyo wadankaba. Waxay igu tidhi markaasi haddii aad aragtid caa'ilad dhowr caruura haysta, mid ka mida caruurtooda inaan qaato Oo aan magacayga ku qorto oo anigu aan koriyo ayaan rabaa. Caa'iladana wax layaal waxay lacag u baahan yihiin waan siinayaa. Nabras waxay tiri, "Oma waxaad leedahay wiil ka mida wiilashayda inaan iibiyo ayaad rabtaa?" Waxay ku tiri Bahiya, "Ha degdegin Nabraasay, si fiican u fikir. Wiilka gabadhaasi ay qaadato sanad walba waxaynu kala shuruutamaynaa inay wadanka keento oo ay ku tusto sanad kasta. Lacag badan badanna way ku siinaysaa. Lacagtaasi odaygaagaad ku daweysanaysaa. Ma sidaasaa lagu qaatay mise inuu odaygaaga uu kaa geeriyoodo? Xasuuso, Darqaam wuxuu ku guursaday adigoo hooyadaa la degan. Wuxuu ogolaaday inuu adigiyo hooyadaa idinla noolaado. Adigiyo hooyadaaba uu idin xanaaneynayay. Wuxuu u qalmaa inaad isaga awgii wax badan aad u qabatid. Maxay ahayd, arrintaasi ka fikir.
Nibraas way qaylisay, waxay tidhi, "Suurtagal maaha, ma wiilashayda ayaan mid ka mida aan iibiyaa? Sidey arrintaasi suurtagal u tahay? Hooye ayaan ahay, carruurtayda waan jeclahay. Ma laga yaabo inaan carruurtayda mid ka mida aan gabadh Jarmal ah aan ka iibiyo." Waxay tidhi markaa saaxiibadeed Bahiya, "Walaalay, odaygaagu isagoo 18 jir ayuu ku guursaday adigoo ka da'weyn. Guriga ayuu ku haystay hooyada. Hooyadaa muu xumaynin, wuu wanaajiyey. Adigii hooyadaa wuu idin biiliyey, wuu idin shaqeeyey. Dadka oo dhami markay garab idin siin waayeen, isaga ayaa garab ku siiyey. Ma waxaad rabtaa caruurtaadu inay aabba la'aan ay ku koraan? Inan yar baa tahay, carruur kale waad dhali doontaa. Laakiin gabadhan Jarmalka ihi 15 sano ee odaygeeda isqabaan, caruurna isumay dhalin, dhakhtaradiina uga dayriyeen. Marka gabadhani noloshiina waxbay ka bedeleysaa. Odaygaaga ayaa noolaan doona oo maxay hayday insha Allah camaliyadda ama qaliinka u baahan yahay samayn doona, oo maaragtay kharashkaasi iyo safarka iyo waxaasoo dhan gabadhan ayaa bixinaysa iyo odaygeeda Jarmalka, dadkan Jarmalka. Marka waxaad samaysaa, dhakhtarada Jarmalka ee odaygaaga u qaadayaan. Marka waa inaad ogolaatid, jaanis kale ma haysatid, fursadda ugu fiican baad haysataa." Waxay tidhi markaasi Nabras, "Suurtagal maaha caruurtayda mid kamida inaan iibiyo, xataa haddii qiimahaasi yahay inuu odaygaygu ii badbaado. Calaa kulli xaal kasoo fikir," bay ku tidhi markaa Bahiya. Gabadha la yidhaha Nibras gurigeedii ayay tagtay, way fikirtay, way murugootay, aad iyo aad bay u murugootay. Habeenkii oo dhan waxay ku dulmeereysanaysay caruurteedii, ay kolba mid madaxa u salaaxaysay. Galabtii intaan la kala seexan, odaygeedu mid ka mid a caruurta intuu sare u qaaday ayuu ilmihii ka dhacay, waayo awood iyo tamar uu ku qaaday ilmihii yaraa ayaanu haynin. Markaasay tiri, istiri, "Allaylehe, mataymu Darqaam oo awooddaad ogeyd lahaayoo dhalinyaro ahaayo maasha Allah ahaa oo kuu shaqayn jiray ayaa maanta ilmihiisa yar sare u qaadi karila. Allayle, odaygu wuu kaa dhimanayaaye. Waa ninkii adigii hooyadaaba idin daryeelay. Wuu u qalmaa ninkan inaad wax walba isaga awgii u samaysid." Haddana waxay ka fikirtay, hooye ayaa tahay, sidee ilmahaaga mid ka mid a aada u iibisaa oo meel ay kaa fog iyo nolol aanad waxba ka warhaynin ilmahaaga uu ku koraa iyo dal kale oo shisheeye ah oo aydan dib isu arkahayn? Waxaasoo dhan bay kolba mid ay ka fikiraysay, kolba fikrad ayaa maskaxdeeda soo gelayay. Waxay samaysay Nabras habeenkii oo dhan ilmi yaraa, labadii caruur ahaa oo isgarab jiifa ayay sidaa u dul fadhiday, way ooyeysay. Kolba mid bay madaxa u salaaxdaa. Waxay tiraa, "Hooyo, ma adiga ayaan ku dhiibaa?" Kii kale taabataa, "Hooyo, ma adigaan ku dhiibaa?" "Alla maya, adigu anigaad iisii eegtay. Alla maya, adigu aabbahabaad u eegtay." Waa mataano isu eeg, laakiin haddana mid walba waxay ku macnaysaa inuu qof labadooda ah u eegyahay, moodaa inuu yani meelaha qaar uga eegyahay. Marka waxay la taagan tahay, "Maadaan ku dhiibaa, Ayhamow?" Haddana waxay tiraa, "Taymuurow, maadaan ku dhiibaa? Hooyo, sideen la-aantaa u noolaan karaa? Ma aabbaha iyo hooyada iyo walaalka meel ka fog baad ku noolaan iyo dalkaaga?" Sida habeenkii oo dhan sidaa ugu calaacalaysay gabadhani ayaa maalintii dambe 2, 3, 4 cisho ay ku qaadatay arrintan oo sidaa u murugeysnayd. Dhinac odaygiioo ka xanuunsanaya oo laleeyahay waxba looma qaban karo, dhinac ilmaheedii oo layidhi waaba wixii ilmahaagu odaygaagu ku caafimaadayay inaad ilmahaaga iibisid, ayay ku noqotay arrin la yaab leh oo runtii murugadeeda wadata. Laakiin waxa la yaab leh, maalinkii dambe waxay u yeedhatay Bahiya. Waxay ku tiri, "Bahiya, i dhegeyso." Gurigeeday ugu tagtay, iyadaa baxday Nabras, gurigii Bahiya tagtay, jaarna way ahaayeen. Markaas Bahiya ba u tagtay, waxay ku tiri, "Bahiya, i dhegeyso, waxa waan ogolahay wiilkayga inaan gabadhaasi aan ka iibiyo, laakiin waxaan rabaa in aan odaygaygu hadduu ogaado haddaabu geeri naxdintaabuu geeriyoonayaaba. Odaygayga aabihii hadduu ogaadana ka daran. Marka waxaan rabnaa si aan qaabka faamiligu ayna u ogaanin aynu gabadha arrinkeeda iyo maaragtay reerka u sheegno, ilmahana aynu u dhiibno isagoo faamiligu ayna fahansanayn. Marka waxaad samaynaysaa, Waad ii imanaysaa berri toole, waxaad odhanaysaa waxaan idinku bishaaraynayaa annaga oo wada fadhina, waayo iminka hooyadii iyo aabihii Darqaam kama baxaan guriga oo markastay la joogaan maadaama xanuunsanayo. Marka guriga annagoo wada joogna, hooyadii iyo aabihiina ay joogaan, hooyadayna ay joogto, ayaad noo imanaysaa. Waxaad nagu odhanaysaa waxaan idinku hambalyeynayaa reer Jarmal ah oo maxay hayday caddaan ahoo Jarmal ahoo aan u shaqeeyo u tarjumo, oo maxay hayday dadka dalxiiska waddanka yimaada een caawiye ah, ayaa reerkaasi ayaa reer aada u hanti badan ah, waxaanay diyaar u yihiin inay idin caawiyaan oo ay Germany sharci maaragtay fiisa inta idiin soo saaraan, dhakhtarka wiilkiina Darqaam ay geeyaan oo ay qaliinka kharashkiisa iyo wixii ku baxaya dawadiisaba ay ka bixiyaan, oo markaasi ay arrintaana u sameynayaan in ay maxay hayday dee ay rabaan in ay idin caawiyaan. Waxay tidhi sidaasaad odhanaysaa intaad gurigayga timaadid. Anigu markaa waxaan iska dhigayaa qof arrintaasi ku faraxday oo aan war u haynin. Waan kugu dhegdhegi doonaa, waxaan ku odhan doonaa walaalay waad mahadsan tahay, inta reerkaa Jarmalkeena caawinaya aad noo keentay, asxaan weyn baad noo samaysay, Bahiya weligay ma iloobayno wanaagga aad noo samaysay. Odaygaygu wuu farxi doonaa, aabihii wuu kuu ducayn doonaa, hooyadii way kuu ducayn, hooyaday way kuu ducayn, dadkoo dhan way ku farxi doonaan bushaarada aad noo keentay. Marka dabcan Bahiya ma sheegi doonto arrinta wiilka yar ee la bixinayo amba la iibinayo, laakiin wuxuunbay sheegaysaa reerkan Jarmalkihii inay diyaar u yihiin Darqaam dawadiisa iyo dhakhtarkiisa iyo safarkiisa inay iyagu diyaar leeyihiin. Dabadeetana waxay odhanaysaa fiisooyinkay soo saarayaan reerkaasi, iyagaa diyaaradda inoo jaray, iyagaa wax walba kharash walba bixinaya. Ma garanaysaa, sidii wax dar Ilaahay u samaynayo kale ayay u dhaqmayaan, ayay usoo gudbinaysaa fariinta. Dabcan reerku way ku farxayaan, sababtaa aabbaha Darqaam dhalay albaab walba ayuu garaacay, cid walbo qaraabo iyo ehel iyo maaragtay tol iyo dad ay lahaayeen oo dhan iyo jaar iyo asxaab oo dhan buu lacag weydiistay. Waxa leel wuxuu isagu hanti haystay marka oo lagu daro 10% keliya ma noqonayso kharashka ku baxaya ninkan Darqaam dawadiisa iyo qaliinkiisa iyo safarka lala safrayo. Kadibna waxay tidhi sidaas ayaa dhici doonta, ii kaale gurigayga, waxaad noogu bishaaraysaa gabadhaas inayna caawin doonto. Waayahay bay tidhi. Maalintii dambe Bahiya gurigii tagtay, sidii bay sheegtay. Waxay tidhi gabadh aan u shaqeeyo oo aan tarjumaan u ahay iyo odaygeeda ayaa arrintiina aan uga sheekeeyey, aad bay uga naxeen xanuunka Darqaam, diyaarna waxay u yihiin inay magaranaysa idin caawiyaan. Halkiibay ku dhegdhegtay Bahiya Nibraas oo iska dhigtay warku inuu ku cusub yahay oo tiri waad mahadsan tahay, iyadaana sheekadan aliftay oo ku tiri ii kaalay oo sidan dheh. Marka waxay tidhi intay ku dhegdhegtay bay markaa sidii wax farxay oo kale reerkii oo dhan baa farxay, arrintii aada usoo dhaweeyey. Calaa kulli xaal dhowr cisho kadib waxaa la diyaariyey tigidhadoodii, baasaboораdoodii, fiisooyinkii, wax walba. Kadib waxaa isla dhoofay Bahiya oo marka waxay tidhi Bahiye nagama kaama maarmayno, adaa dadkan afkooda yaa naqaana, waa inaad nala dhooftid. Marka waxaa tigidh loo soo gooyey Darqaam ninka xanuunsanaya, xaaskiisa Nabraas, labada wiil ee la rabo midkood in lala hadho, Ayham iyo Taymuur, beybiyaasha yaryar ee mataanaha ah, iyo weliba Bahiya gabadhan tarjumaanka ahee jaarka la ah ee qoladan iyadu wadata Jarmalka ah. Waxaa kale la dhoofay ninkii iyo naagtii Jarmalka ahaa. Kadibna halkiiba diyaarad la wada raacay. Markii laga degay diyaaradii, islaantii Jarmalka ahayd iyo odaygeedu way kaxeeyeen labadii dumar ahaa iyo Darqaam iyo beybiyaashii, waxay geeyeen guri qurux badan oo maaragtay ay usii diyaariyeen. Gurigii bay ku degeen. Kadib waxaa la geeyey dhakhtarkiiba Darqaam la geeyey. Dhakhtarkii Darqaam waxay bilaabeen baaritaano inay si deg dega ugu sameeyaan. Dhakhtarkii baa la dhigay, waxay u bilaabeen marka rixladii cilaajka, dawadii baa loo bilaabay, camaliyadii qaliinkii baa lagu sameeyey, halkii ayaa hawshii ay bilaabatay. Marka waxay tidhi marka Bahiya, islaantu waxay rabtaa marka wiilka yar inaad siisid. Waxay tidhi markaasi Nibraas, maya, wiilkayga yar hadda ma siinayo, horta ballantu waxa weeyaan inuu odaygayga qaliinka galo, uu caafimaado, ha laysugo odayga qaliinka ha galo, ha caafimaado, markuu lugihiisa ku istaago Allahna gaadhsiiyo, markaasi ayaan siin doonaa wiilka. Sidaas ayay ku heshiiyeen. Waaye bay tidhi islaantii, si aan ma garanaysaa si aad iyo aad u daacada ayay yani ay lacag badan bay yani calashaan ay bixin jirtay islaantan, waxba kamay hakran jirin maa ka wadaa islaantan, ilan waa naag rabta inanka yaran la siiye. Islaanta Jarmalkiihi sidii bay islaantii Jarmalkii lacagtii u bixinaysay. Dhakhtarkii dhakhtar wanaagsan oo private u ahaa, lacag aad u fara badan bay bixiyeen. Qaliinkii baa loo sameeyey, Darqaam uu caafimaaday, lugihiisa ku istaagay. Kadibna dhowr bilood bay qaadatay, ilaa 4 biloodoo dambe inuu sii caafimaado oo maaragtay quwadiisii usoo noqoto Oo uu la hubiyo xanuunkii inuu jirkiisii ka baxay. Ninkii Darqaam ahaa lugihiisu si fiican ugu istaagay, wuu caafimaaday, wuxuu noqday nin maasha Allah, xooggiisii iyo caafimaadkiisii uu dib ugu soo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba waxaa lasoo gaadhay xilligii ilmihii ay siin lahayd gabadha Jarmalka, reerkan Jarmalka ay siin lahayd Nabras. Nabras intaasoo bilood oo odaygeeda dawada iyo dhakhtarka iyo qaliinka koley isagii bay ka warwarsantay. Dhinac waxa ku taagan warankan ah inay wiilkeeda dhiibi doonto. Murugo ayay la nooshahay aan cidina la ogeyn. Mar walba oy gabadha Jarmalkii u timaado, ilmaha labada caruur ee mataanaha ayay aada u eegtaa. Eegitaanka ay eegayso waxaa ka muuqda siday ugu gaajoonayso hooyanimada. Nabraasna markay aragto gabadhaasi siday caruurteeda u eegayso, eegitaankaasi wuxuu ku noqdaa sidii waranno amba midyo maaragtay, amba sakaakiin yani, amba maaragtay wax dee adigu midi oo kale qalbigeeda lagu jarjarayo kale ayay dareentaa. Xanuun aad u badan bay dareentaa, way ka murugotaa gabadhaasi siday gaajo ugu qabto hooyanimada ay rabto inay caruurtaasi mid kamid ay qaadato. Sidii iyadoo ay sheekadu tahay ayaa markeen lasoo gaadhay uu ninkii caafimaaday, ayaa waxay gabadhii tidhi, Bahiya ayaa waxay tidhi gabadhii Jarmalkii, "Haddaba walaalay, waan ka nasan kari waayey. Markasta waxay leedahay ilmi yaraha laygu soo wareejiyo, ilmaha gabadha ha ii saxiixdo, galma ilmaha hay siiso, marka waa in ilmahan aad siisid." Waxay tidhi Bahiya, "Haaye, aan siiya ilmaha, ma xuma. Ninkan odaygaygu haddaan idhaa ilmihii waan bixinaynaa, wuu muraaro dilaacaya, arrintaana igama ogolaanayo. Marka waa inaynu qorshe sameynayna." Bras ilmaha hooyadii ayaa tidhi, waxay tidhi, "Waxaan odhanayaa aynu baxno, aynu supermarket halkaa ku yaala tagno, ilmaha yar faaganka amba maxaa la yidhaahdaa trolleyga ilmaha lagu riixo ayaan ku riixaynaa. Kadibna waxaan sameynayaa ilmahaasi aynu riixno labada caruura, meesha supermarketkaynu tagaynaa. Supermarketka markaynu tagno ayaa waxaynu sameynaynaa, waxaan odhanayaa gal oo alaab walba waxaas waxaa supermarketka nooga soo qabo. Aniguna albaabkan horta la taagna, albaabka hortiisa, supermarketka hortiisa ilmaha la taagnaanaya. Kadib marka uu galo, anna waxaan iska dhigaya inaan ka daba galay oo maxay hayday aan wax maaragtay shandadaydii miya wax adigu soo qabsanaya, adigu wax baan iska dhigaya inaan magaranaysa ka daba galay awgii inaan waxu sheegayanba waxa iisoo qabaan odhanaya waxa noocaasa. Kadibna daqiiqadii yareedan kaasoo dabagalay ilmihii mid baan waayey ayaanu odhanaynaa. Adiguna waxaan kaa rabaa inaad meel aan naga fogeyn joogtid oo mar alyaal markaad ilmahaasi aad aragtid inaan ka dhaqaaqay, adiguna intaad dul timaadid caruurta mid ka mid a aad carabiyadda caruurta lagu riixo aad ka saaratid, oo kadibna aad la tagtid guri aynu kolka hore sii diyaarinay oo ah guri aan kamarooyin iyo waxba una oolin oo guri maran ah, si ilmaha gurigaasi markaad geshid aad gabadha ku wareejisid." Sidii ayaa qorshihii ayay sameeyeen. Gabadhii ayaa halkaasi lagula ballamay ee cadaanka ahayd, ee gurigii cidlada ahaa ee kamarada ayna kamarada iyo waxba toona lahayn. Ilmihii yaraa markii aabihii supermarketkii galay, iyana intay ka daba gashay ayaa Bahiyo meel halkana joogta ayaa ilmihii intay qaadatay la socotay. Ilmihii yaraa markay hooyadu soo noqotay, "Allah, labadeenii cunug mid ka mida ayaa ka maqan maaragtay carabiyadda ilmaha lagu riixo. Marka maxaa tala ah?" Halkii baan ka iska dhigtay sidii qof naxsan. Taymuur markaas, ninka la yidhaha Darqaam, wuxuu yidhi, "Booliiska ayaan wacaynaa." Horena way uga sii fikireen Nibras arrintaa way kasii fikirtay. Marka waxay ku tiri, "Booliiska sideed u wacdaa? Ilmaha kalaa laynaga qaadanayaa, maxaad ilmaha uga dhaqaaqday baa lay odhanayaa, labadeena waxaa laynaga soo qaadaya waalid kheyr mas-uula, wiilkii kaleynu waayeynaa haddii kan laynaga xaday aynu maxay hidi raadine, wadan qariibaynu joognaa, iska aamo." Ninkii markay sidaa ku tidhi wuu iska aamusay, waayo wuxuu ka baqay ilmahan kalena in laga qaado, ayagana la xidho, la yidhaha kheyr mas-uul baa tihiin. Marka wuu iska aamusay ninkii. Tale ayaa ku caddaatay, wuxuu sameeyuu garan waaye. Dee intuu raadin karaya meelihii carcararayo raadi, laakiin tii dee meel ilmihii yaraa uu tegay iyo meel loo qaaday ayuu garan waayey. Isaga oo markaa aad iyo aad iyo aad u murugaysan ayuu halkii uu kasoo dhaqaaqay. Reerkani lacagtay ku qaateen ilmaha iibkiisa ay Nibraas ay ku qaadatay waa in dawadii iyo dhakhtarkii daaweyntii odaygeeda ayay ku qaadatay. Halkiibaa dib loo soo celiyey reerkii oy dib ugu soo noqdeen wadankoodii hooyo. Markay yimaadeen waxaa soo noqday Bahiya, labadii wiil ee beebiyaasha ahaa mid ka mida iyo Darqaam iyo Nibraas.
Markay soo degeen, reerkiiba u sheegeen oo yidhaahdeen ilmi yaraa halkaan markaan halkii tagnay ee odaygii ninkii Darqaam ahaa caafimaaday, cunugii yaraabaa nalaga xaday. Waxaan u malaynaynaa dadka caruurta xubnahooda ka ganacsada amba caruurta sii iibiya amba waxaasaa naga xaday, waxaanu samaynaanu garan weynay. Reerkii way wada murugoodeen. Awowgii wuxuu ku farxay wiilkiisoo caafimaad qaba, laakiin wuxuu ka naxay awowgii ilmi yaraa awowga u ahaa oo maxay haydee la waayey oo raqiyo ruux toona la haynin. Ayeeyooyinkii way murugoodeen, dadkii oo dhan baa murugoodeen. Nibraas qalbigeedu googo ayaa murugo ayaa maaragtay haysata fara badan, isla mar ahaantaana qoomamo iyada ayaa gacanteeda ilmaheedii ku dhiibtay. Waxaa talaa ku caddaatay, dadkii uma qiran karto, waxay samaysay ma sheegi karto. Subxaan Allah. Waxaa dhacday markaasi in uu aad iyo aad iyo aad reerkii oo dhami ay u murugoodeen. Waxa ay yidhaahdeen markaa adeerkiiba canaantay Darqaam, aabihiiba canaantay. Wuxuu ku yidhi, sideebaa uga timaadeen ilmihiinii? Waxay yidhahdeen, wadan aanu qariib kunay weeyaan, xor ma nihin. Dhakhtarada maxay hayde, ninkan dhakhtar buu kasoo baxay, jeel hadduu galo wuu ku dhiman kari lahaa. Maxay hayde, haddii aanu nidhaahno ilmihii baanu la'nahay, ka kalena intana laga qaata annagana jeelka naloo taxaabi lahaa. Darqaam halkiibuu iska baroortay. Aabihii baa wuxuu ku yidhi, aabbo, iska samir, waad xanuunsanaysaa, qalliin baad kasoo baxday, iska samir. Ilmahan Ilaahay baa ku siiyey, haddana Ilaahay baa kaa qaatay, amarkana Ilaahay baa iska leh, iska samir. Halkiiba maaragtay uu muddo kadib uu ku noqday shaqadiisii, uu ku noqday Darqaam, laakiin gurigii farxaddii ayaa ka guurtay. Nibraas murugadii ayaa mar walba wehel la noqotay. Markasta daaqadda intay istaagto ayaa waxay ka fikiri jirtay, talow wiilkaygii Ayham sidee buu u eegyahay? Talow aabihii ma u ekaaday? Talow ma weynaaday? Talow barafka iyo dhaxanta Germany sideeba ugu nool yahay? Talow reerkii qaatay ee iga iibsaday ilmaha yar, talow ma koriyaan, si fiican ma u koriyaan? Talow naxariis ma ka arkaa? Talow dib anigu reerka ee maaragtay wiilkayga dib ma u arki doonaa? Waxaasay markasta maaragtay isweydiin jirtay. Waxaa dhacday 3 sano kadib inuu Ilaahay ku arsaaqay wiil kale. Wiilkii yaraayee dambe ee u dhashay waxay u bixisay Ayham, ilmihii wiilkii ay iibisay iyadu, laakiin reerka ay ku tiri waan weynay ayaa ay magaciisii u bixisay si ay ugu xasuustaan markasta wiilkoodii. Ayhamkii yaraa uu weynaaday, gurigii wuxuu noqday guri maasha Allah caruur ay ciyaarayso oo maaragtay farxadoodii iyo qosolkoodii caruurta guriga uu maaragtay dhinac walba uu codka dhawaaqa caruurta iyo hadaaqooda iyo farxadoodii iyo qosolkooda uu mar dhinac walba guriga laga maqlayo. Laakiin mar walba qalbigeedu murugo badan ayaa ku jiray Nabraas. Darqaamna sidaas leeg shaqadiisiibuu ku noqday, laakiin farxaddii ayaa ka guurtay. Wuxuu noqday nin aamusan. Awal qof sheekeeya, farxaana, qosol badan, sheeko badan ayuu ahaa. Wuxuu noqday qof aada u aamusan ayuu noqday oo aad iyo aad iyo aad u murugaysan, murugadu markasta wehel ay la tahay ayuu noqday. Kadibna waxaa dhacday dhinaca kale Germany, haddaynu qisada aynu dhinacaas aynu markaasi waxa ka socda aynu la soconno amba aan idiin soo tabiyo. Germany waxaa ku noolaaday wiilkii yaraa ee Ayham. Ayham islaantii iibsatay waxay ku rejiskaraysay in iyadu wiilkeedii ay iyadu dhashay uu yahay, odaygeeduna uu dhalay ayay ku qoreen. Xitaa may ku qorin inay adoption ku sameeyeen oo isku qoreen ilmo maaragtay islaameed ay korsanayaan, may isku qorin ee waxay isku qoreen iyagu dhaleen. Berigii horena Yurubta registerka dowladaha iyo maaragtay sidan imika wax walba computerka ugu jiro, wax walba nidaam uu leeyahay may ahaan jirin. Iyaduna looyaro ayay lacag badan siisay si ay ugu qoraan ilmahani inuu yahay ilmo iyadu ay dhashay. Sidiiba ilmihii u korsatay. Ayha magacii way ka bedeshay gabadhan, baadamaaba gabadh gaala ay tahay oo aan magacyada muslimiinta iyo maaragtay aan rabin. Wiilkii waxay u bixisay George. George isma oga, isagoo nuunuuya ayay gabadhan iibsatay. Isma oga meeshuu ka yimi, ma oga inuu Baqdaad u dhashay, inuu nin Ciraaqiya yahay, war uma hayo. Wuxuu isu haystaa inuu yahay nin Germania, Jarmal ah. Waxaa hooyadiisan korsanaysa iyo aabihiisan korsanaya, isagu uu haystaa aabihii iyo hooyadiisii runta ahaa. Way korsadeen. George iskuuladii ayuu dhigtay. Waxa uu noqday nin aad iyo aad u dadaal badan. Waxa uu noqday wiil yar oo uu soo kacay oo nin dhalinyaro uu noqday oo aad u qurux badan oo aad u caqli badan.
Hooyadii iyo aabihii waxay lahaayeen markaasi shirkado badan, dhaqaale aada wanaagsan bay ahaayeen, dad milyoneera ayay ahaayeen. Dhaqaalihii iyo shirkadihii bay gacanta ka saareen, way tababareen, siduu u maamuli lahaa hantidiisa ayay bareen. Markuu soo weynaaduu nin dhalinyaraa noqday, waxaa markaasi geeriyooday aabihiisii Jarmalka ah ayaa geeriyooday. Kadibna ninkii George ahaa waxa uu mas-uuliyaddii qaaday, hantidii shirkadihii oo dhan ayuu isagu la wareegay oo isagu uu maamulay. Hooyadii aad iyo aad ayay u jeclayd iyo aabihiiba. Waxa uu ninkani markasta markuu soo korayay u yaraa wuxuu odhan jiray, "Hooyo, maxaa keenay inay aniga timahaygu ay madow yihiin, idinkana timihiinu cawlaan yahay, ay u cawlan yihiinoo de sida timaha blondiga ahee cadaanka oo kale timihiinu yahay, anigana maxaa timahayga madow ka dhigay?" Waxay ku odhan jirtay, "Hooyo, awowyaasheenii hore ayaa lahaa timaha madow, markaa kolley awowyaashii hore qaar ka mida ayaad ka raacday timaha madow, oo marmarka qaar qofku waxyaabaha qaar wuxuu ka hidda raacaa awowyaashiisii hore, markaa sidaas weeyaan." Waayo ayuu odhan jiray. Aada ugama fikeri jirin arrintaasi, bacdimaaba mar walba si naxariis leh ay ula dhaqmi jireen aabihii iyo hooyadii, aadna ay u kuulkooliyeen, si wanaagsan ay wax u bareen. Markaasaa ninka kan sidiibuu ku koray. Markii dambe aabihii dhintay, waa kan shirkadii isagu la wareegay ee mas-uul ka noqday. Hooyadiina aad iyo aad bay u jeclayd, guri bay ku wada noolaayeen weyn oo qasri ah oo shaqaale u shaqeeyaan. Markaasaa waxaa dhacday in maalintii dambe hooyadii sarajoogga ay ka dhacday. Hooyadii baa loogu soo qayliyey, shaqaalihii ugu soo qayliyeen. Wuu qaaday hooyadii, dhakhtar buu geeyey. Dhakhtarkii hooyadii markii la dhigay ee dhakhtaradii baaritaanadii ay ku sameeyeen, waxa uu weydiiyey dhakhtarkii, wuxuu ku yidhi, "Hooyaday waxaan diyaar u ahay dhakhtarada ugu fiican inaan wadanka u keeno, inaan meel walboo dawadeeda ku jirana aan geeyo. Ii sheeg dhakhtar, hooyaday maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Runta haddaan kuu sheego, hooyada xaaladeedu ma fiicna. Hooyada xubnihii jirka oo dhan way isdhiibayaan, ambase way howlgab ayaa ay ku jiraan, oo maaragtay shaqadii ayay joojinayaan, sida keliyaha, beerka, kullu shaqada ayay joojinayaan. Marka hooyada xaaladeedu ma fiicna, hadda ahaan way sii dhimanaysaa. Annaguna waxaanu u qaban karno ayaanu u qabanaynaa, laakiin rajadeedu ma fiicna." Wuxuu yidhi, "Hooyaday dhakhtar walbaan geyn karaa, dhakhtarada ugu fiican caalamkan keeni karaa." Wuxuu ku yidhi, "Taas waxba kama caawinayso, waayo hooyada waqtigeedii ayaa soo dhawaaday." Aad iyo aad ayuu u murugooday ninkii George amba Ayham magaciisa runta ah, laakiin isaguuna hadda isu aqoonin. George hooyadii ayuu usoo dhawaaday, waxay farta ugu fiiqday, "Iisoo dhawow hooyo," iyada oo markaasi miyirkeedii kusoo yaro noqday. Waxay u sheegtay, "Warqadda ku jirta barkimadayda hoosteeda, bushqad ku jirta qaado, hadhow akhriso hooyo," ayay ku tiri. Wuu qaatay. Wuxuu moodayay markaa kontaraagyada shaqada, waxyaabahan maaragtay, dadkan waa dad businessya leh, waa dad shirkada leh, waraaqo badan oo muhiima ayay isu dhiibi karaan. Warqada noocaasuu moodi jiray ayuu moodayay. Jaakeetkii weynaaye barafka uu ka xidhay ayuu, bacdimaaba meeshu ay tahay meel dhaxan badan, ayaa uu jeebadiisa uu geliyey bushqadii hooyada u dhiibtay, laakiin hooyadiibuu gacanteeda qabtay. Aad iyo aad iyo aad ayuu markaasi uga murugeysnaa ugana warwarsanaa caafimaadka iyo xaaladda hooyadii.
Waxaa dhacday wax yar kadib in uu arkay hooyadii inayna dhaqaaqahayn, inayna hawada qaadanahayn amba naqaska qaadanahayn, mishiinadii ku rakibnaa inay wada qaylinayaan oo siidhi yeerinayaan. Halkiibuu dhakhtaradii ugu yeedhay. Dhakhtaradii waxay ku yidhaahdeen waqti gaaban kadib markay hooyadii eegeen, "Hooyadaa nafta ayaa ka baxday, way geeriyootay." Murugo aada u badan ayuu George uu dareemay, sababtoo ah George cid kale muu haysan, hooyadii keliya ayuu haystay, hooyadiina adduunka way ka tagtay. Halkiibuu hawshii tacsidii iyo janaasadii u qabtay. Hooyadii ayaa uu markii dambe uu aasay dhowr cisho kadib. Hawshii janaasadu markay dhammaatay ee gurigiisii uu kusoo noqday, gurigii weyn oo qasri ah oo keligii uu degan yahay markan, dadka shaqaalaha mooye cid kaleoo wehela aanu haysanin, ayaa waxaa dhacday isaga oo xafiiskiisa guriga ugu yaala fadhiya ayaa uu oo kafay cabaya ayaa waxa uu xasuustay warqadii hooyadii u dhiibtay intayna geeriyoonin ka hor. Bushqadii buu jeebadii jaakeetkiisa kasoo saaray, wuu furay. Markuu furay waxa uu akhriyey warqad hooyadii u qortay, laakiin aad iyo aad u layaab badan. Waxay ku tidhi, "Wiilkaygiiyow George, warqadan markaad akhridid waxaan rabaa inaad ogaatid anigu ma ihi hooyadaadii ku dhashay. 15 sano
Ayaa aabbaha iyo anigu aanu isqabnay oo dhakhtaradu iiga dayriyeen oo igu yidhaahdeen marnaba caruur ma dhali doontid ayay igu yidhaahdeen dhakhtaradu. Ninkii ku koriyeyna aabbaha muu ahayn, aniguna hooyadaa ma ihi, adiguna ma tihid nin Jarmala. Waxa aanu kaa soo qaadanay oo aanu kaa iibsanay hooyadaa oo ahayd gabadh Ciraaqiyada. Adigu waxaa tahay nin Ciraaqiya, aabbaha iyo hooyadaaba oo Ciraaqiyiin. Waxaad ku dhalatay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Hooyadaa waxaa la yidhahdaa Nabras, aabbaha waxaa la yidhahdaa Darqaam. Magacyadoodii oo dhammaystirsan ayaan halkan kuugu qorayaa. Hooyadaa waxa ay ku qasbanayd in ay lacag qaadato si lacagtaasi amba in lacag kaasha maaha, laakiin in aanu u daweyno odaygeeda aabbaha si uu u noolaado. Hooyadaa waxay ku qasbanayd inay annaga aan ay nakaa siiso oo inaga iibsato, iyada oo kharashkii ay nagaga kaa iibsatay uu ahaa kharashkii aabbaha lagu daweynayay. Si aabbaha u noolaado waxay hooyadaa ku qasbanaatay inay ku bixiso. Waxa kale ee jirtay gabadh hooyada noo kala tarjumi jirtay iyo aabbaha, oo gabadhaasi magaceeda waxaa la yidhahdaa Bahiya. Xidhiidhka aan ka hayaana waa magaceeda iyo adreyskii ay deganayd. Aabbaha iyo hooyada iyo gabadhaasi Bahiya waxay deganaayeen xaafad Baqdaad ku taalla oo la yidhaha Xayel Kisra. Waxay tidhi markaasi warqadda waxay ku qortay gabadhan Jarmalkiihi, halkaasi aad reerkaaga ka raadsan kartaa, hooyadaana ha u cadhoonin, waxay ku qasbanayd inay aabbaha ay badbaadiso, markaa sidaa ku ogow hooyo, ayay tidhi. Wiilkii George kafeygii uu cabayey gacantiisa ayuu ka dhacay. Waa uu yaabay, wuu naxay, shoog ayuu qaaday. Wuxuu is yidhi, oo show noloshan dhan eed ku nooshahay waaba been. Gurigan, hantidan, waddankan aad isu haysatid inaad Jarmal tahay, waxaanoo dhan waa been show. Wuxuu go'aansaday markaasi in uu tago Baqdaad oo uu arko dadkiisii, uu tago oo hooyadii uu arko oo aabihii uu arko, bal waa intaasi walaalo ay leeyihiin, walaalihii uu soo arko oo wadankii uu dhashay ee uu ka yimi uu arko. Go'aan buu gaadhay. Ninkii markaa managerka ka ahaa amba maamulaha ka ahaa ee businessyadiisa amba shirkadihiisa ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, niyahow, arrintaasaa jirta, waxaan rabaa inaan dhoofo oo aan Baqdaad tago. Wuxuu yidhi, sideed u tagi kartaa Baqdaad meelaanad aqoonin, afkooda aqoonin? Wuxuu yidhi, waxaa ka bax meeshaas, waa meelaan u dhashay, hooyaday warqadana ii qortay, marka waa inaan meeshaa tagoon dadkaygii soo arko. Tigidhkii ayuu goostay, diyaarad buu raacay. Wuxuu ka degay George amba Ayham magaalada Baqdaad. Airportkii markuu gaadhay ee uu ka degay magaaladii maaragtay Baqdaad, waxa uu arkay dad badan oo isaga u eg. Dadkii uu ku dhex noolaa markuu Germany joogay waxay ahayn dad wada cadaana, timahoodu wada cawlan yihiin oo wada timo blonde ah, timo huruuda wada leh, laakiin oo indho buluuga wada leh. Laakiin halkan dad isaga u eg, timihiisu iyo timahoodu isu eeg yihiin, midabkooda iyo midabkiisu isu eeg yihiin. Waxa uu dareemay inuu meeshan ka yimi oo dadkan ay dadkiisi yihiin. Taxi ayuu dalbaday markuu airportka kasoo baxay. Tagsigii wuxuu ku yidhi, waxaad i geysaa xaafadda. Adreyskii buu haystaa, xaafaddii buu haystaa, warqaddii ugu qornayd. Wuxuu yidhi, igee adreyskaas. Waxa uu ka yaabay markaasi ninkii tagsiilaha ahaa, ninkan af Jarmalka ku hadlaya iyo Ingiriisiga ee maxay hayday hantidu ay ka muuqato, xaafaddaa yar ee qadiimiga, xaafadihii qadiimiga ahaa ee magaalada Baqdaad, muxuu ka rabaa xaafadaas qadiimiga ah, ayuu is yidhi ninkii tagsiilaha ahaa. Calaa kulli xaal, halkii ayuu tegey. Markiiba gurigii hooyadii muu tegin, waxa uu tegay gurigii gabadhii hooyadii reerkan Jarmalka afkooda taqaanay ee Bahiya ayuu gurigeedii tegay. Albaabkii buu garaacay. Waxaa ka furtay inan dhalinyaro ah oo da'deedu markaas dhowr iyo toban jir, oo da'deedu markaas 19 jir qiyaastii ah. Inantii markay ka furtay, waxa uu kula hadlay markaa af qalaad buu kula hadlay, af Ingiriisi, af Jarmal buu kula hadlay. Inantii gudahay gashay, waxa uu yeedhay qof dumar ah oo waayeela. Qofkii dumar ahayd ayuu la hadlay. Waxa uu ku yidhi, adiguma waxa tahay Bahiya? Waxay tidhi, haa, afkaaga anigaa garanaya, inanta yari luuqadaad ku hadlaysid ma garanayso. Kadibna halkii ayaa ay kula hadashay. Waxay ku tidhi, waxaan ahay Bahiya, adigu maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay George, waxaan ahay, buu yidhi, inankii yaraaye Ayham ee isaga oo yar adiga iyo hooyadayna Bras Siiseen gabadhii Jarmalka ahayd iyo odaygii Jarmalka ahaa ee isqabay aa siiseen, inankaasi ayaan ahay. Waxaan ogaaday xaqiiqadda. Hooyadaydii Jarmalka ahayd markay dhimanaysay warqada ii qortay ayaan ka helay xaqiiqadii oo iigu qortay. Waxaan ogaaday meesha aan ka imi. Waxaan rabaa inaad hooyaday iyo aabbahay aad ii geysid. Bahiya way yaabtay, way naxday, aad iyo aad bay u naxday. Waxayna filanahayn mar walba, ayna marnaba filanahayn ayaa hor yimi. Waxay ku tidhi, waa sax ka. Wuxuu yidhi, ii sheeg runta. Waxa aan rajaynaya hooyaday iyo aabbahay inay nool yihiin. Nibraas, hooyaday ma nooshahay? Runta ii sheeg. Wuxuu ku tidhi, kaalay wiilkaygii oo soo gal gudaha, soo fadhiiso fadhiga. Fadhigii bay fadhiisisay. Waxay ku tidhi, wiilkaygii oo i dhegeyso, horta nasiib wanaag hooyada iyo aabbaha way nool yihiin. Weliba walaalo kale ayaa kula dhashay wiilkii mataanka ahaydeen, mataanaha ahaydeen mooyaane, caruur kale ayaa kula dhalatay, wiilal iyo gabdhaba leh. Weliba wiilkii markii ay hooyada adiga ay ku dhiibtay kadib ay dhashay, magacaagii Ayham ayaa u bixisay si ayna marnaba ku iloobin. Hooyadaa aad iyo aad bay ku jeclayd, laakiin waxay ku qasbanayd in ay adiga ay ku dhiibto oo ay gabadhaasi ay kaa siisato dawadii la daweynayay aabbaha. Way ku qasbanayd, waayo dhaqaale may haysanin, aabbahana wuu dhimanayay. Marka waxay ku qasbanayd inay adiga ku bixiso si ay odaygeeda uu u noolaado oo caruurta uu la koriyo. Haddaba wiilkaygiiow, hadda waan kuu geynaya hooyada, laakiin haddaan kuu geeyo iyo aabbaha iyo walaalaha, laakiin haddaan kuu geeyo hadda waxaa laga yaabaa hooyada naxdinta inuu wadnahuba istaago. Marka isoo daba soco, aan horta u horsheego, kadibna guriga albaabka soo garaac oo markaasi u sheeg adigoo yacni la kulan. Waayo buu yidhi. Luuqluuqyadii xaafadii qadiimiga ahayd ee Baqdaad ayaa ay socotay Bahiya, iyadoo u socota gurigii gabadhii Nabras. Albaabkii bay garaacday, waa laga furay, way soo gashay. Waxay u sheegtay Nabras, waxay ku tidhi, dhegeyso, isdeji oo fadhiiso. Wiilkii ma garanaysaa Ayham ee adigu aad dhashay? Haa. Ee aynu Jarmalka geynay ee maaragtay halkaasi gabadhii aynu ku wareejinay, ma xasuusataa? Haa. Wiilkii oo weynaaday oo 27 jira ayaa ii yimi maanta. Ma runbaa, ma runbaa, ma wiilkaygiibaa? Haabay tidhi. Wiilkiibaa soo galay. Albaabkii markii laga furay, hooyadii buu ku dhegdhegay. Hooyadii way rumaysan weyday. Waa maxay ninkani dhundhunkanaya? Iga fuq, maxaad ahayd nin yahow, maxaad ahayd, ayay tidhi. Way aamini weyday, waanay arki kari weyday. Yacni waxay ahayd qof nadarkeedii baa daciifay. Inkastuu wiilkeeda kale uu eegyahay mataankiisa Taymuur, haddana shooggii iyo naxdintii iyo nadarkeediiyo daciifay waxbaa isugu darsamay. Waxa uu yidhi hooyo, isagoo ku hadlaya af Jarmal ayuu yidhi, hooyo, hooyo. Waxay tidhi, ninkan afka qalaad ku hadlaya muxuu ahaa? Markaasaa lagu yidhi, inankani waa inankaagii, waa inankii Jarmalka aad kaga timi ee gabadhii aad ku wareejisay Jarmalka ahayd. Markaasay wiilkeedii ku dhegdhegtay, isagii hooyadii lugaha iyo gamcaha iyo madaxa iyo meel walbuu ka dhunkaday. Hooyo, waan fahmi karaa, markii hore waan ku cadhaysnaa, laakiin waxaan fahmay inaad badbaadinaysid nafta aabbahay, ayuu yidhi. Calaa kulli xaal, wiilkii sidiiba aabbihii waxay ku tidhi markaasi Bahiya Nabras, waa inaynu u sheegno Darqaam sababta wiilkiisa uu u waayey. Runta iminka waa inaynu u sheegno. Aabbihii baa loo galay qol halkana fadhiyey. Waxay u sheegeen labadii dumar ahaa berigii ilmihii in ay bixisay Nabras oy ku iibsatay in isaga la daweeyo oo naftiisa ku badbaado oo naftiisa ay badbaadiso, yacni sabab u noqoto badbaadadiisa. Haddana wiilkii oo weynaaday oo 27 jirihii uu gurigoodii yimi. Aabbihii oo qaadan la ayaa inankii arkay. Wuxuu yidhi, waa maxay ninkan afka qalaad ku hadlaya? Ma wiilkaygiibaa? Wuxuu arkay wiilku inuu isaga u eegyahay, haddana waxaba laga soo jeexo aada ugu eegyahay mataankiisa Taymuur, oo isaguna nin weyn oo 27 jir oo qurux badan uu noqday. Reerkii halkiiba isku wada dhegdhegeen oo isku ooyeen. Waxa weli noolaa aabbihii Darqaam dhalay ee awowga wiilkan hadda reerkiisii soo helay, wiil awowgiisa. Awowgiibaa wuxuu isagana loo sheegay qisadu sida u dhacday. Nabras wuxuu ku yidhi, ma runbaa adeer, ma wiilkayga sidaad u badbaadisid ayaad adigu wiilkaagii uga tanaasushay? Markaasay tidhi haa. Markaasuu yidhi, adeer, inaad sidaa samaysid may ahayn, Ilaahay baa maaragtay badbaadin lahaa, laakiin haddana abaal baan kuugu qabaa inaad wax walba u qabatay siduu wiilkayga u badbaadayay. Waa qiso cajiiba. Waxaa dhacday markaa ninkii cusbaa ee George ee reerka ku cusbaa, Maxay hayday la yidhaahdo marka George Jarmalka lagu yidhaahdo, laakiin reerkiisu ay u bixiyeen Ayham. Waxa uu sameeyey, reerkii ayuu la qabsaday, wuxuu isku dayay inuu luuqadii barto. Dhowr bilood, 4-5 bilood buu reerkii la joogay. Waxa uu sameeyey, walaalkii buu la kaftami jiray. Walaalkii Carabi buu ku hadlaa. Wuxuu ku oran jiray, "Waxay afkan qalaadeed ku hadlaysaa, soo inagii calooshii hooyadeen kasoo wada baxnay?" Markaasuu qosli jiray isagoon aada u fahmayn haddana luuqadda walaalkii. Wuxuu isku dayay inuu luuqadda Carabiga uu barto. Waxa uu ahaa dabcan nin hanti badan Jarmalka ku haysta. Aabihiis iyo hooyadiisii soo korsaday wax walba isaga ayaa ka dhaxlay oo si rasmiya uga dhaxlay. Waxa uu sameeyey, 6dii biloodna mar wuxuu tegi jiray Germany, 6dii biloodna mar waxa uu iman jiray markaasi meesha la yidhaahdo Baghdad ee Ciraaq, reerkiisa ayuu la joogi jiray. Markii dambe waxay ku yidhahdeen faamiligiisu, "Wiilkayagiyow, diinta Islaamka waa diinta xaqa ah ee keliya. Waxaanu rabnaa inaad diintayada gashid oo aad muslim noqotid oo aanu shahaadada ku qabano, bacdamaaba aad tahay wiilkayagii, diinta Islaamkaana inaad ku qanacdid oo aad daraasadaysid baanu rabnaa." Wuxuu yidhi, "Wax walba xaqiiqada ayaan ka raadiyaa, anigu wax walba runta ayaan ka raadiyaa, waan dhiganayaa, waan daraasadaynayaa kutubta, maaragtay, kitaabka Qur-aanka iyo kutubta sunnada, axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo kutubta Islaamka ka sheekeynaysa ayaa oo loo dhiibay. Wuu akhriyey. Markuu kutubtii akhriyey, wuu ku qancay diintii Islaamka. Wuxuu yidhi, "Diyaar baanu ahay inaan diinta Islaamka aan galo. Waxaan ogaaday inay tahay diinta keliya ee xaqiiqada ah amba xaqa ah." Sidii ayaa shahaadii loo qabtay. Reerkii aad iyo aad iyo aad bay u farxeen. Takbiir, Allahu akbar, taasay gureen. Aad iyo aad bay ugu farxeen in uu diintoodii u galay, diintii Islaamka u galay. Kadibna wiilkii wuxuu yidhi, "Mahooyo, waxa aan rabaa in aan guursado gabadh adiga ku eeg, gabdhaha ilmaadeeraday mid ka mid a ayaan rabaa ee tolkayga in aad maaragtay gabadh iiga doontid amba maaragtay iskaaga bartid hal gabadh oo aan guursado." Gabadh baa loo soo xulay, gabadhii buu guursaday. Sidii buu ninkan layidhaa Ayham amba George la odhan jiray waxa uu markaasi tegaa Germany, 6 bilood buu ku noolaadaa. Haddana wuxuu yimaadaa Baghdad, 6 bilood oo kale ayuu reerkiisa uu la joogaa, bacdamaaba xiise badan iyo baahi badan uu u qabo in uu faamiligiisa waqti badan uu la qaato. Qisadan waxay ku dhammaatay meel wanaagsan. Wiilkii reerkiisii usoo noqday isagoo cuqdadaysnayn oo faamiligiisii jecel oo hooyadii u dambi dhaaf, yani cafiyey, aan idhaahda Ilahay baa dambi dhaafay, uu cafiyey, hooyadii uu saamaxay uu soo noqday. Laakiin runtii qisadani waa qiso ka sheekeynaysa qofku markay dhibaata ku timaado inaanu isdhiibin iyo inaanu dariiq khalada uuna xal ka dhigin. Hooyada waxaa ku fiicnaa in ay Ilaahay tala saarato, inay Ilaahay barido, inay salaatileyl tukato, inay Ilaahay barido, in Ilaahay odaygeeda u caafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala meel kale ayuu wax ka siin lahaa. Amba haddii waqtigiisii galo, qofna waqtigiisa lagama qabto oo lagama celiyo. Haddii nolol kale u harsan tahayna, odaygeedu wuu u noolaan lahaa. Laakiin inay isdhiibto oo ay ilmaheedii dhammaa ay iibiso si ay maxaa hayday odaygeeda u badbaadiso, waxaan isleeyahay kulley gabadh Soomaaliyeed arrinkaas kumay dhaqaaqi lahayn, nasiib wanaag, sababtoo ah dumarka Soomaalidu waxaan filayaa waa dumar hooyooyin caruurta aada u jecel. Laakiin waxaa laga yaabaa dumarka Carabtu inay odayga yaa ay dee malaa yaa ma garanaysaan mooyi dee malaa odayaashay ka jecel yihiin Carabtu caruurtooda, ma garan karo. Laakiin dareenka hooyanimadu iyo kalgacalka hooyanimadu kalgacal walba waa inuu ka awood badnaado. Sidaasi ayaa kolley dabiici ah. Ilaahay subxaanahu watacaala inta muslimiinta xanuunsanaysa caafimaad taama Allaha siiyo, inta caafimaad qabta caafimaadkooda Allaha ugu wado subxaanahu jala fii culaah. Qof walba oo dhiban dhibta Allaha ka saaro, qof walba oo ciishan ciilka Allaha ka saaro. Qisaska dulmiga markaan soo gudbiyo, gabdhaha qaar ba waxay iisoo qoraan, "Dulmi baa laygu hayaa intaasoo sannadood, dulmi baan soo maray, ilaa caruurnimadeydii dulmi baan soo maray." Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay quluubta u qaboojiyo dadka muslimiinta ah, inuu Ilaahay kala cafiyo dadka muslimiinta is dhibaateeyey. Qof walboo la dhibaateeyeyna Ilaahay inuu guul siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa mar walba aynu ku bilaabaynaa, ku dhammaynaynaa, mar walbana idin xasuusinaya salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, barnaamijyada ii share gareeya insha Allah, walaalihiina la wadaaga, asxaabtiina la wadaaga. Liketa barnaamijka waxay ka caawisaa in dad badan uu gaadho. Sidoo kale Subscribe channelka markaad u tahay, mar walba wixii walba oo aan soo geliyo channelka waad arkaysaa. Qisadan dheer waxay anfacaysaa oo jeclaanaya walaalaha qisaska dhaadheer jecel, kuna shaqaysta mar walba qisaska oo meel ha u fadhiisanin waqti dheer yeyna idinka yuuna idinkaga lumin maaragtay qisaskan. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Astawdactukum illah alladhi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astakfiruka waatuubu ilayk.